Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeya ee caalamka oo hadahay oo kale aad kala socotaan barteydan YouTube ee Imaan Jaamac. Waa habeen Axad baxaysa, 13-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: diyaaradan duuliyaha lahayn oo Xisbullah ay soo dirtay ayaa ku dhacay saldhig ciidan oo ku yaala Hayfa. Dhimashada ayaa sare maraysa, dhaawacuna waa midaan horey loo arkin marka laga hadlayo weeraradii u dambeeyay ee ka dhacay Hayfa. Macluumaad iyo faahfaahin ayaan idinka siinaynaa sida uu weerarka u dhacay iyo guutooyinka ku sugnaa saldhigaas iyo khasaaraha isi soo taraya ee halkaa ka dhacay. Iskohorimaadyada Xisbullah ee ciidamada Israa'iilna waxay kasii socdaan koonfurta Lubnaan, maalin dheer oo waagu ugu baryay qoraxduna ugu dhacday, iyadoo ciidamada Israa'iil la ereyanayo islamarkaana ay madaafiicdii loogu talagalay in taangida lagu gubana lala eeganayo goobaha ay ciidanku ku sugan yihiin. Khasaaraha halkaa ka dhalanaya ayaa isi soo taraya. Wasiirkii difaacana waxa uu soo istaagay warbaahinta, halka Netanyahu isna uu maanta hadlay. Qodobada kale intaan barnaamijka ku jirna aad maqli doontaan waxaa ka mid ah digniintii Iiraan ay u dirtay Maraykanka. Maraykankuna wuxuuna ciidamadiisa ku daabulayaa gudaha Israel. Bariga Dhexena waxa uu muujinayaa ififaalo kale oo isbedelo waaweyn oo ka dhici kara. Kuuriyada Waqooyina waxa ay ku dhawaaqday inay isku diyaarisay dagaal weyn oo ay la geli doonto ama dagaal buuxo ay la gelayso Kuuriyada Koonfureed. Halkaasna maxaa kasoo cusboonaaday? Isla barnaamijka ayaad kaga bogan doontaanee mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya wararka degdega hadda isi soo taraya ayaa la xiriira markii diyaarad aan duulyaha lahayn oo ay Xisbullah ku weerareen magaalada Hayfa oo ku dhawaad 100 kilomitir u jidha xadka Lubnaan, kana mid a magaalooyinka ugu muhiimsan oo ay ku yaalaan warshadaha, xarumaha iyo saldhigyada ciidamada Israel, ay ku dhacday saldhig ay leeyihiin ciidanka Israel. Ilaa hadda inta la xaqiijiyay, saddex askari ayaa ku geeriyooday, in ka badan 40 kalena oo ay ku dhaawacmeen, oo ku dhawaad 10 askari ay ku jiraan xaalad halis ah oo dhimasho ku dhow, sida laga soo xigtay warbaahinta Israel. Diyaaradan duuliyaha lahayn ee soo direen Xisbullah ayaa la sheegay inay ku dhacday hool ay ku cunteynayeen ciidamada Israel, gaar ahaana xero ay ciidamada Israel ku tababartaan oo ay ku jireen guutada la yihahdo Golan oo ka mid ah guutooyinka ugu caansan ee ciidanka Israel, halkaasoo weerarku dhacay iyagoo ku jira xilligii cashada. Waxaana la arkayay muuqaalo halkaas laga soo qaaday iyadoo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo baabuurta gurmadka degdega ah oo ka badan 100 gaari oo halkaa ku sugan. Askarta ayaa la arkayay iyagoo gaaf wareegaya goobta. Waxaana hadda arkayaa in wargeyska Walla oo kamid ah wargeysyada ugu afka dhadheer ee Israel uu ku waramayaba in hadda saraakiisha sare ay kulan degdega ka yeesheen weerarkan, waxayna baarayaan sida u dhacay fashilka ku yimid nidaamkooda difaaca, sababo la xiriira in weerarkan uu dhacay iyadoon wax digniinah uusan bixin nidaamyada difaaca. Marka loo eego goobta uu ka dhacayna, waxa ay keenaysaa, sida hadda wargeysku sheegayo, baaritaan weyn iyo su-aalo la weydiin doono saraakiisha sare, sababo la xiriira in weerarka ama bartilmaameedka uu ahaa goob ay ku badnaayeen askarta, lagana yaabo hadduu xajmi ka weyn diyaaradda halkaa ku qoraxday weerara uu dhici lahaana in khasaaraha Israel uu intaasi ka saramari lahaa. Israel hadda si cad waxay u wajahaysaa xaalad u daran oo dhinaca nidaamka difaaca oo walwal leh, kadib markii hadda la arkayo inuu sare marayaanba diyaaradaha, gantaalada iyo weerar kasta oo ka imaanaya cirka in ay Israel khasaare ka dhalinayaan. Wararka kasoo kordha weerarkan waxaad ka daalacan kadhaan isla waqtiga ay soo baxayaan barahayga Facebook iyo Telegram oo Iimaan Jaamacad ku heli kadhib. Dhinaca xadka Lubnaan ee koonfurta Lubnaan iyo dhulka gobolka waqooyi Israel haysato, iskorimaadyadii saaka ka bilowmay ayaa weli sii soconaya, halkaasoo hadda war-saxaafadeeda Xisbullah ay soo saartay wax yar ka hor ay ku sheegtay in madaafiicdooda lidka taangiyada ay la beegsadeen ciidamada Israel ee dhaqdhaqaaq ka waday meel 2 kilomitr u jidha xadka Lubnaan. Sidoo kalena ciidanka Israel ayaa sheeganaya inay gudaha u galeen qayb ahaan magaalada Ati al-Shaab ee koonfurta Lubnaan, taasoo muujinaysa in iskorimaadyada halkaa ka socda yihiin kuwa culus. Diyaaradaha Israel ayaa sidoo kale duqeymo geysanaya, balse waxaa ku adag inay bartilmaameedyo saxa la beegsadaan, sabab la xiriira in goobaha lagu dagaalamayo ama dagaalka hadda dhacayo yahay dagaal foolka fool ah oo duqeyntii dhacday khasaaruhu labada dhinacba gaari karo. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaareen, khasaaro aan horey loo aragna ay gaarsiiyeen ciidanka Israel. Xisbullah ayaa waxay sheegayaan inay taangiyo gubeen, sidoo kalena ay beegsadeen tiro ciidamo isku imaatin lahaa iyo kuwo dhaqdhaqaaq ka wadayba koonfurta Lubnaan. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxay Israel wuxuu ka waramayaa in ku dhawaad 30 askari uu marayo dhaawacyada ka dhashay dagaalka foolka foolka ee ka soconaya koonfurta Lubnaan. Mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee tan iyo 2006-dii markii ugu dambeysay dagaal toos oo dhex maray Xisbullah iyo Israel ayaa maanta lagu sheegaya inuu yahay iskorimaadka ama dagaalka foolka foolka ay u dhexeeya Xisbullah dagaalyahanadooda, gaar ahaana guutooyinka hubeysan ee Radwan, iyo ciidanka Israel. Israel si cad hadda waxay u muuqanaysaa inay ku dhibtoonayso dagaalka dhulka, iyadoo xalay aad maqasheen warbixin gaar ah oo telefishinka CNN oo wariyaal ka tirsan oo tegay xadka ay wareysteen qaar ka mid ah ciidamada Israel, kuwaasoo walaac ka muujinayay xaaladda dagaalka uu ku socday goobta ay kula dagaalamayaan Xisbullah oo ay qareenba in looga gacan sarreeyo. Si madax bannaan looma helayo khasaaraha dhinaca Israel gaadhay.
Waxaa la arkayaa inay aada loo tafatirayo, balse dagaalka dheer ee halkaa ka soconaya ayaa muujinaya in mid kamid a khasaarihii ugu weynaa Israel ay wajahayso. Dhinaca kalena, wasiirka difaaca Israel ayaa soo baxay isagoo sheegaya in ay ka go-an tahay inay sii wadaan, ayna doonayaanba inay ballaariyaan howlgalka dhulka ee ka socda koonfurta Lubnaan. Wuxuu sheegay inaysan howlgalkaa joojin doonin oo ay rabaanba in ay ciidamada ama dagaalyahanada Xisbullah ka fogeeyaan goobta, sibuu yiri loo gaaro in dadkii ka qaxay gobolka waqooyiga Israel dib loogu celiyo si nabad ay u helaan. Balse si cad, iska daa 30 kilomitir, 100 kilomitir ka badan ayaa dadku ka qaxayaan, iyadoo hadeerba isla warbixinteena ku bilownayo in mid kamid a saldhigyadii ciidamada Israel ee ku yaalay magaalada Hayfo oo ku dhawaad 100 kilomitir xadka Lubnaan u jirta inay ka dhacayaan weeraro khasaaro weyn geysanaya, iyadoo wax digniina aysan helin. Hadda si cad barakac ayaa sare maraya. Lama sugayo filashaha inay Israel dadkeedu xasilooni ku gaari karaan ama ay ku degi karaanba deegaanada ku dhow xadka dhinaca Lubnaan. Xiisada ciidanka Israel iyo ciidamada Qaramada Midoobey ee ku sugan xadka Lubnaanna way sare marayaan, kadib markii ciidanka ama howlgalka nabad ilaalinta Lubnaan ee Qaramada Midoobey iyo UNIFIL ay sheegeen in ay arkeen ciidamada Israel oo soo jabsanaya, si sharci darana kusoo gelaya qeybo kamid a magaalada Raamiya ee koonfurta Lubnaan, iyadoo tan ay xigtay ra-iisul wasaaraha Israel oo soo fadhiistay islamarkaana lasii daayay muuqaal uu ku dalbanayo kadib wadahadal uu la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, uuna sheegayo in uu Qaramada Midoobay ka dalbanayo in ciidamada UNIFIL laga saaro xadka Lubnaan. Wuxuu sheegay hadda inaysan jirin baahi loo qabo, islamarkaana looga adkaaday halkaas, uuna dalbanayo in si deg dega loo saaro. Tani waa ujeedo uu ka leeyahay inuu doonayo in goobaha ciidamadan uu qabsado oo ciidanka Israel ay gaaraan, sabab la xiran in goobahan yihiin goobo istaraatiiji ah oo dhinac kasta oo dhinaca Israel iyo dhinaca Lubnaan bardhaqaaqyada ka dhacaya si fudud loola socon karo. Dhulka buruleyda, godadka dhaadheer iyo xaaladda halkaa ciidamada ay ku wajahayaanna waa mid argagax ku ridaysa dhinaca Israel. Dhinaca marinka Khazana, howlgal kale oo isna khasaaro weyn gaarsiiyey ciidanka Israel ayaa goor dhaweyd kahor barnaamijkeena la shaaciyey inuu ka dhacay, kadib markii war-saxaafada kasoo baxay guutooyinka hubeysan ee Xamaas ee Al-Qassam ay sheegeen inay qarxiyeen god ku yaalay goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israel oo saldhig u ahaa oo ku yaala waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaana magaalada Baytilaahi. Waxay sheegeen halkaa in uu ka dhashay khasaaro weyn oo gaaray ciidanka Israel oo dhimasho iyo dhaawac leh. Barnaamijka habeenimo ayaad la socotaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Arkashian ayaa digniin u diraya dhinaca Maraykanka kadib markii Maraykanku uu sare u qaaday ciidamadiisa ku daabulaya Israel. Tani waxay ka dambeysay markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu amar ku bixiyey lana ansixiyey in nidaamka difaaca Maraykanka ee THAAD loo diro gudaha Israel laguna rakibo. Tani oo ka dhalatay kadib markii fashil ku yimid dhammaan nidaamyadii difaaca ee Israel. Israelna hadda waxay dhex gashay caloosha Maraykanka, oo hadda si cad waxay u muuqataa in Maraykanka uu matali doono Israel oo uu dagaalami doono, taasoo hadda uu muujinayo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Arkashian. Wuxuuna maanta markii ugu horreysay soo bandhigay suurtagalnimada uu Maraykanku si yar usoo gelaya dagaalka isagoo matalaya dhinaca Israel. Wuxuuna tilmaamay in Maraykanku hub badan gaarsiinaya Israel, halisna gelinaya nolosha askartiisa. Arkashian ayaa si cad digniin ugu diraya dhinaca Maraykanka, wuxuuna sheegay in dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee sare maraya iyo taageeradu siinaya Israel xadkan lahayn iyo ciidamada Maraykanka ee doonayo inuu dagaalka soo geliyo inay halis ku yihiin saldhigyadiisa ku yaala Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay mar kasta oo ay dareemayaan khatar dhinaca ammaanka ah in sidoo kalena ay ku qasban yihiin inay isdifaacaan oo ay weeraraan dhinaca saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Tani waxaa loo arkayaa inay tahay xaalad weji kale u yeelayso xaaladda Bariga Dhexe, waxaana laga digayaa khatarta sii kordhaysa iyo in iskoormaadyadan uu si rasmiya ugu lug yeelanayo Maraykanka ay dhalinayaan xiisad aan dabaqabad lahayn iyo colaad wada gaarta Bariga Dhexe. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la sheegay inuu amar ku bixi in ilaa sideed guuto oo kamida guutooyinka ku hubeysan madaafiicda iyo taangiyada iyo hubka noocyadiis kala duwan ee milatariga in la geeyo oo la gaarsiiyo dhammaan xadka uu dalka Kuuriyada Waqooyi la leeyahay dalka dariska la ee Kuuriyada Koonfureed. Tanina waxaa la sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu sheegay inay ka tilmaamo kacayso ama ay muujinayso inay u diyaargaroobeen dagaal buuxo la galayaan dhinaca Kuuriyada Koonfureed. Halkaasina waa furin kale iyo xaalad kale oo laga walwalayo inay dhaliso iskahorimaad. Go-aankan Kim Jong Un ayaa wuxuu sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Koonfureed ay gudaha usoo galeen hawada Kuuriyada Waqooyi, iyagoo ku daadanaya warqado iyo hadalla dacaayad oo ka dhana hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo maamulkiisa. Wuxuu sheegay tan inay ka jawaabi doonaan, xilligan ay doonayaan si rasmi ah in ay ku wargeliyaan Kuuriyada Koonfureed inay la galayaan dagaal haddii aysan joojin dhaqdhaqaaqyada halka ay ka wadaan. Haddana ciidanka Kuuriyada Waqooyi oo hubeysan Taangiyadooda iyo madaafiicdoodana watana waxa ay ku teedsan yihiin dhammaan xadka Kuuriyada Waqooyi uu laleeyahay Kuuriyada Koonfureed. Barnaamijka habeenimo intaas noogu eeg. Hadduu Eebbe idmo, intaynu barnaamijka ku kulmi doono, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka waxaad kala socon kartaa barahayga Facebook iyo Telegram. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo amaana Allah.